Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogayna. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu leeyahay garaad ka baxsan kara magaalada Laascaanood ma jirto. Ya garaadada cadaadis oo waxa gelinaya huwanti, cadaadis bay dareemeen garaadadii beesha Dhulbaanto. Magaaladii Laascaanood xaaladaa culus baa ka taagay. Maalin dhow ayaamaha soo socday fooda inagu haya magaaladii Laascaanood Dhulbaanta wuu ku kala tegaya. Maqaaxiyaha ay Dhulbaanta ka samaysteen magaalada Laascaanood albaabadeesaa iskugu garaacaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtiina. Dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo ka baxsaday magaalada Laascanood, magaaladii Laascanood oo xaalad culus ku taagan tahay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadada beesha Dhulbahanta la hadlaya ayaa yidhi garaad ka baxsan kara magaalada Laascaanood ma jirto. Maamulkii yar ay lahaayeen waanu samaynay garaadada SSC Khaatumo ay ugu magac dareen, isaguna meesha ayuu ku burburay garaadadii beesha Dhulbaanta. Haddaba xaaladda ayaa ka culus magaaladii Laascaanood, xaalad culus ayaa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbaanto way ka wada baxsanayaan magaaladii Laascaanood, maadaamu khilaaf xoogan soo kala dhex galay huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahanto. Garaadadii oo lagu kacay, huwantii oo aqliyeysatay, dadkii shacabka iyaguna aqliyeystay oo yidhi waxaan fowdada wadaaba dhibaatada koowaad ee beesha Dhulbahantaba waa garaadada cindi findangeel. Waxaasoo dhibaataa wada waa 14-kan koofiyadood ee macmalka meel aanu iskaga tirino. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay oo yidhi garaad ka baxsan kara magaalada Laascaanood totally ma jirto, garaad kastaaba ha joogo, yaanu baxsan. Garaadadii beesha Dhulbahanto waa wada baxsad. Waa la ogaaday in ay dadkan dhalinyarta ay cunayaan xoolahoogii, magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahantana ay ku dawarsadeen in badan. Garaadadu yaa dadkan been bay ugu sheekeynayay. Waxay lahaayeen maamul baatiin, SSC Khaatumatiin. Wax alla iyo maamul ay yihiin ma jirto. Magaaladii Laascaanood waa lagu kala yaacaya, waa lagu kala guuraya. Huwantii way aqliyeysatay, dadkii shacabka way aqliyeystay. Garaadadii beesha Dhulbaanto iminkunbaa lagu miirsaday. Waxa ay dhalinyartan iyo ay khaldaan ba iyo fikir khaldan ay ka dhaadhiciyaanba saaka. Haddaba waa kuwa aqliyeystay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa wada baxsad. Magaaladii Laascaanood waa laga yaacaya, waa lagu kala yaacaya. Waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Garaado iyo huwan iyo jamaahiir iyo khallasiyo iyo shacabba waxaa la iskugu iman doonaa Somaliland. Dantu waxay bidi doontaa Dhulbaanto inuu Somaliland kusoo noqdo. War Dhulbaantow, cid aan Somaliland ahayn yaa horta idin hayn kari maaya. Reerkaas waa reer dhuuni dhuuni raac noqday, waa reer keliyaate laaluushka qaata, waa reer keliyaate yaa nasabnimadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo maamulka yaraaye beentaha ayay ka sameeyeen xerooyinka ku yaala magaalada Laascaanood ee garaadadu yidhaahdeen waan idiin samaynay maamul SSC Khaatumo ee xerooyinka ku yaala magaalada Laascaanood. Inta ummadan lagu ootay, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu ku ooday ayuu waashmaan yar oo Firdhiyo laydhaadana u sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu qabaa inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud, inkaartii awowgii buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. War meesha xaaladdaa culus baa ka taagan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaaraya hadda magaalada Laascaanood ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku leeyahay garaadadii ya garaad ka baxsan kara magaalada Laascaanood ma jirto. Garaadadii naftoodii ayay la yaacayaan, way kala baxsanayaan, jamaahiirtii ay kala cararayaan. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada, billah caleyk.
Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogayna. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wuxuu leeyahay garaad ka baxsan kara magaalada Laascaanood ma jirto. Ya garaadada cadaadis oo waxa gelinaya huwanti, cadaadis bay dareemeen garaadadii beesha Dhulbaanto. Magaaladii Laascaanood xaaladaa culus baa ka taagan. Maalin dhow ayaamaha soo socday fooda inagu haya magaaladii Laascaanood Dhulbaanta wuu ku kala tegaya. Maqaaxiyaha ay Dhulbaanta ka samaysteen magaalada Laascaanood albaabadeesaa iskugu garaacaya. Somaliland dabadeedba hadduu Dhulbaanta ilaahow dab shitayba.
Waata way baktiyeen, waa kuwa dawrsanaya intay bacahii madmadooga qaateen. Yaanu ku biirnaa Puntlanday nagu soo ridanayo, war ku soo rid, war ku soo riday. Magacii Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba garaadadu way ku dawrsaday. Ummadda meesha baktiyeysa ee macluul ugu dhimatay ee ku dulman waa dadka shacabka. Dadkaa shacabka inta xerooyinka lagu ooday Firdhiyana looga dhigay qataar meesha yaalla asnaab waaba qataar. Ninka Dhulbaanta qataaraya waa Firdhiye. Qataarkii Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu wadaa. Gala dagaalka Garaadlaawe kiibuu wadaa qataarkiisii. Dhulbaanta saasuunbuu ugu maran yahay, wuu eegayaa. Afar qof halkan ka baxay soo celi, afar kale halkan ka baxay soo celi. Magaaladii Laascanood oo yar bay gashay, xaafadaa yar way baaba'aysaa magaalada Laascanood. Ay yidhahdeen maamul baanu samaysanay Dhulbaanta, Puntland waanu ka goolno, Majeerteen ma rabno, Somalilandna waanu kaba goonnayba. Somaliland markay yidhahdeen waanu ka goonnay buu Dhulbaanta caadi u go'ayba, wuu go'ayba. Maxaa kaa yeedhsiiyey afkaaga? Bal afkaagii Dhulbaanto maxaa ka yeedhsiiyey? Somaliland ma rabno, waanu ka goonnay oo caadi iminkaa la yidhi caadi u goha. Haddaba macluul waa kuwa u dhimanaya garaadada, laakiinse iyagu dacdac waabay ka helayaanba. Iminkana waxaabay leeyihiinba ilaahow dagaal muxuu yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal noogu soo qaadi kari, noogu soo qaadi waayey. Intaa waxay doonayaan marka dagaalku u dhaco inay beeshii caalamka iyo dadkii qurba joogtaha ay ku dawarsadaan, idhahdaan dagaal baa dhacayay, uu lacagihii soo diraay oo annaga waa reerkii wuu dhammaadaye wuu war waa laydinku fahmay. 14-kan koofiyadoodeeda macmalka ee for example-ka Dhulbahantow meel iskaga leexiya. 14-kan koofiyadood idinma anfacaya, faa'iido male, horusocod male, midnimo male. Maamulka aad samaysateen dadka hortaagan carqalada ku ah waa dadkan. 14-kan koofiyadood waa nothing, wax alliyo waxay yihiin ma jirto. Siiba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii buu qabaa. Garaad Cali Garaad Maxamuud waa gala dagaalka, awowgii inkaartiisii baa ku dhacday. Wixii aabbaha laga yeeli waaye Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigana lagaa yeeli maayo. Ummaddan bulshadan waad baabiisay, wejigoogii waad gubtay, ummaddii dhalinyara waad baabiisay, dadkii maatida waad ku duushay, hooyooyin baad meesha ku dhintay, aabbayaal baa meesha ku dhintay, carruur dhalinyaro ay nagaba gu'inba ayay ku dhintay. Waxaasoo dagaal oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhibaato ee qaxa iyo balanbala ya waxaa la weydiiya Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummadda markuu u imanayay magaalada Laascaanood nabad bay ahayd. Maanta haddaba inay huwanti dib ugu soo laba kaclayso, ay garaadadii ku qabsata lacagta yaree laaluushkay qaadanayeen iyo lacagtii ay soo dawarsadeen ayay huwanti haddaba maanta waxay doonaysaa in ay ku tiraahdo garaadow waxbaan idinla cunaynaa, lacagta aad ku soo dawarsataan magacayagii, magaca aad tirahdeen maamulkii SSC Khaatumo wuu baahan yahay, ee bacaha madow habeen madow aad la xuraamayseen, ee danay aad afka hoos dhiganayseen, dani afballaan waa idinla cunaan. War intuu Dhulbaante ka uu garaadka uu ku sheeganayo Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, intuu leeyahay Dhulbaanta anaa ka mas-uula oo Dhulbaanta cid aan aniga hayn diigka ma aha, Dhulbaanta meel uma socdo. Dhulbaanta wadadii uu ku burburayay imka dhabada caadi hadda uu qabsaday. Awal hore laamidow ka yar leexleexanaya Dhulbaanta, laakiinse haddeer waa director, waa director. War aniga runtaa laygu imaadaa, xaqiiqadaa laygu imaadaa. Waxaa Dhulbaanta reerkaa dhan ee Dhulbaanta baabiiyey ya ee dabka ku shiday ee xoryahooga kiciyey ee dhibaatooyinka u horseeday waa 14-ka garaad. 14-ka garaad markay meel weliba iskaga, weliba garaadadu way kala dhow yihiin. Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdilaahi iyo ya Garaad Cabdirasaaq Soofa iyo waa garaadada dhow. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftirkiisu ma foga, waa dhow yahay, laakiin se xidid hoose wuxuu la leeyahay Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali buu xidid la leeyahay mooyaane isagu waa dhow yahay, isaga waa laga gaari karaa intaanu badweynta dalq aanu odhan, aanu waddada Garaadlaawe aanu qaadin. Inta kalena waa iskaba masaakiin, inta kale garaad ee soo hadhayna lamama yaqaanaba, laakiinse waxay dulmanayaal u yihiin oo la haystayaal u yihiin oo horgalle u yihiin Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasuu Dhulbaanta meel iskaga tiirin waaye. Waa maantana intay dhaafeen ayaabay Puntland afka u hoos dhiganayaanba SSC Khaatumo. Markay gaajo iyo macluul ay ugu dhimanayeen waxaa la idhi ileen dadka nimcaddu way uga darta. Dhulbaanta wuxuu Somaliland nimcad ku haystaba yah dherigii iyo farfarfarfraqdii yah iyo dibir dhacsigii yah wuxuu ka qaaday. Wuxuu Dhulbaanta arkabay arkay maqlaay waa la bekra jebiyey. Imika wuxuu ku dambeeya Dhulbaanta iga qariya, iqariya Inkaartii Somaliland bay heshay qariya, cuquba ina heshay, cuqubaaba ku dhacday Dhulbahantaba, cuqubadeedii ku dhacday Dhulbahantow idima dhigto. Somaliland waraadeer idinka u baahna, idinka macluul ku noola. Somaliland waxay idin qabatay qof bilaadan oo idin qabtay ma jirto, dowlad idin qabatay ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu idin qabtay? Waa nati wax alla wuxuu idin qabtay ma jirto. 14-ka garaad waxay idin qabtay ma jirto. Firdhiye waxay idin Firdhiye Waashmaanku wuxuu idin qabtay ma jirto. Marka maxaad ku daalaysaan? Maxaad ku dhimanaysid? Maxaad ku xiiqaysid? Waad dhimateen, waad baabaadeen, maamul maydaan helin, cagta hoosteeda saad ku jirtaan. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaanna gaadhsiin muuqaalka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. 20,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhagtay. Bilaa caleyg, 20,000 oo subscribe ina gaadhsiiya dadkaygii. Idinkaan wax idinku ahay, idinkunbaa i gaadhsiin karaa intaa iyo inka badanba, yaa idinkunbaa ina gaadhsiin karaa. Bilaa caleyg, walaalkeed faraha u kala bixiya, muuqaalka u laygareeya, niyadda u kala wadaya oo subscribe tayar dhac uga siiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina eraaya ayaan la cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.